Maamulka gobolka Bari, taliska qeybta booliiska ee gobolka Bari iyo culimmada Boosaaso ayaa si wadajira u shaaciyey in 20-ka bishan aynu ku guda jirno magaalada tan Boosaaso lagu qaban doono isoobax roobdoona, islamarkaasna waxa ay bulshada ugu baaqeen in ay ka qayb qaataan isoobaxa roobdoonta ah ee Alle looga baryayo in ummadiisa uu roob u keeno. Mas-uuliyiintan iyo culimmada Boosaaso oo shirkooda ku qabtay xarunta gobolka Bari ayaa sidoo kale soo jeediyey in si wadajir ah looga qayb qaato dhanka amniga.
Waxaan maanta isugu nimi culimada iyo maamulka gobolka iyo taliska qaybta inaanu ka hadallo abaaraha daba dheeraaday oo ka jira gobolka. Waxaanu iclaaminay maalinta Arbacada, haddii Ilaah idmo, 7da subaxnimo in la isugu yimaado garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso, in Ilaahay lagu baryo, in la isu soo baxo, in Ilaahay lagu baryo insha Allah haddii Ilaah idmo, Ilaahay in roob la weydiisto iyo raxmad iyo naxariis kulluba insha Allah haddii Ilaah idmo. Dadweynaha magaalada Boosaaso waxaan ka codsanaynaa inay isu soo baxaan maalinta Arbacada, garoonka la isugu yimaado 7da subaxnimo si Ilaahay loo baryo.
Kolley annagu ka amni ahaan waxaa naga khusaysa inaan amnigeeda sugno oo aan xil iska saarro haddii Alla idmo. Marka waxyaalaha aan sida gaarkaa u cilaaminayna waxaa ka mid ah maalintaas gaadiidku wuxuu keeni karaa saxmad badan, dadku lugtaana ajarku ku jira waana la soman yahay. Waxaan soo jeedinaynaa in lug lagu yimaado oo nin walba gaarigiisa gurigiisa kusoo xeraysto si aysan wadooyinku saxmad u noqon. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan cilaamino iyadana dumarka iyo ragga inaan kala wareejino, maadaama ay meeshu ay leedahay laba albaab, Rabadaanna ay tahay. Albaabka yar oo dame oo gadaal u jeeda waxaan rabnaa inaan dumarka siino, amnigiisana si gaara u sugno. Albaabka weyn oo horeetana waxaan rabnaa inaan ragga siino. Marka sidaa daraaddeed waxaa laga rabaa qof walba inuu ilaaliyo saxmadda, inaysan waddooyinka aysan xirmin.
Waxaa maanta halkan la isugu yimi in laga hadlo abaarahan iyo dhibaatadan jirto, oo meeshii laga codsan lahaa gaalo inoo soo gargaar ama hay-adaha inoo soo gargaar, inaynu Ilaahay inaynu weydiisanno inuu inoo gargaaro, inaynu u soo baxno roobdoon, in dhaqankii Nabigeena sala Allahu calay wasalam sida uu ahaa inuu dadka la yidhaaha la soo baxo maalintaas kulligood iyagoo dhar masaakiina qaba, iyagoo sacbada taagaya, iyagoo Ilaahay u tadarucaya. Marka waxaa la ogeysiinaynaa maantay in roobdoon in loo soo baxo, oo weliba maantay oo Axad ah, Isniinta iyo Talaadadana lasii ogeysiiyo, Arbacadana lasoo baxo, meesha isbartibadana la isugu yimaado ama kubadda cagta. Waxaan marka dadweynaha ogeysiinaynaa, Ilaahay waa u baahannahay, Ilaahay masaakiin baynu nahay.
Roobdoonkaas waa wax loo baahan yahay, ummaddana dhibaatada Ilaahay baa ka saari kara. Qur-aankuna waatuu leeyahay Ilaahay waa Allaha soo dejiyey roobka min bacdi maa qanatuu, markay quustaan dadku Ilaahay baa roobka soo dejiyey. Oo Ilaahay huwa alweliyu alxamiid, Alla weli ah oo la tala saarto oo la mahadiyo weeye Ilaahay. Marka waxaa la rabaa caqiide ahaanna Ilaahay in la isku xiro oo marka waxaa la rabaa roobdoonta adoo sooman, siduu sheekhu sheegayey, dhar yani basanbaasan inaad mataqaana timcaad Ilaahay yimaado la baryo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.